Wararka ka imaanaya degmada Runirgood ee gaar ahaan deegaanka Cadcadey ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi galabta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen, sida ay tilmaamayaan goobjoogayaal. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarka ku qaaday deegaanka Cadcadey ay ka dileen dagaalamayaal badan, kuwaas oo qaarkood ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan, sida ay sheegayaan saraakiisha dowladda. Al-Shabaab ayaa iyagana dhankooda ka hadlay deegaanka dagaalka ka dhacay deegaanka Cadcadey, waxa ayna sheegeen in ay dileen ciidan ka tirsan dowladda ayna dhaawaceen kuwo kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ay degan tahay, ayna jirto cabsi ay ka qabaan in mar kale gudaha deegaankaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.